Kuwa habeenkii joogana salaada subaxa ayay tegayaan. Rabbi wuxuu ku odhanayaa seed addoommadayda uga soo tagteen? Waxay odhanayaan yaa rabbi taragnaahum wahum yusalluun wa aataynaahum wahum yusalluun. Allow waxaan u tagnay ayagoo ku caabudaya, waana ka soo tagnay ayagoo ku caabudaya oo kuu dukanayo, adiga amarkaaga qaadanaya. Marka malaa'igtaas allee laabanaysaa waxay kaa geynaysaa, rabbiyow inanta muslimaddaa waan ka soo tagnay iyadoo jidhkeeda qarinayso adiga kuu rukuucaysa. Rabbiyow waanu u tagnay ayadoo jidhkeeda qarinayso kuu rukuucaydo kuu sujuudayso cibaadadaada ilaalinaysa. Rabbiyow waanu u tagnay waana ka soo tagnay jidhkeeda ayadoo ajaanibta ka ilaalinaysa oo qof is ilaalinaysa ah oo sida ay isu ilaalinaysa Allahayow cadaab uga ilaali. Rabbi markaas ayuu malaa'igtiisa ku odhanayaa waxaan markhaati idinkaga dhigayaa innii ushhidukum qad kafartu lahaa. Waxaan markhaati idinkaga dhigayaa inanta sidaa isu ilaaliday oo jidhkeeda qariday inaan aniguna dembiga u dhaafayo oon u naxariisanayo oon u gargaarayo. Haddaba ukhtilmuslima, wax lagu farxoo loo riyaaqoo loo socdaalo miyaan arrintaasu ahayn? Miyaadan jawaabta maqlayn? Maa jamatid oo Allaha jaliilkaa ka cabsatid? Ma jannadaas ayadaa u jidaasid oo saacado badan nafsadaada ka dhaliilid sida ay jannada u shaqaysan lahayd oo Allaha jaliilkaa kuugu gargaari lahaa? Haddaad isxasuusatid oo nafsadaada xumaatada ka xifdidid ood shanta salaadood xifdidid ood ilaalisid ood xaqa sidaa u dhowrtid, waxaad ogaanaysaa Allah inuu kuu gargaarayo cadaabkana kaa xifdinayo. Haddaba ukhtilmuslima, jirkaaga xifdi, xaaraanta ka xifdi, xaqa ku xifdi, waajibaadka ilaali, xumaanta oo idin isaga tag, Rabbiga awoodda sarale ayaa ku xifdinaye. Cizi iyo sharaf haddaad doonaysid, Rabbiga ku qalqay caabud oo nabigiisa ku dayo sala allahu calayh wasalam. Rabbi inuu cadaabka jirkaaga ka ilaaliyo haddaad doonaysid, jirkaaga ka ilaali waxa lagu cadaabayo oo diinta say tahay ugu soco. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi la dhibin maayo hadday dushooda arratir ku raariciyaan. Qalad yaru hadduu ka yimaado oo aadde alla sidii xijaabka loo amray aysan ula imaanay meelaha qaarkood ka qaldamaan, Rabbi muxuu yidhi? Wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Rabbi waa alla dembiga dhaafa oo naxariista. Qaladaad yar hadduu ka dhaco Allaa saamaxayee Allaha u tooba keeneen. Habluhu oo arratirka ha ku dadaaleen ayuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waryaan caddaysin la noqonin oo yaan jirka ajaanibta loo muujinin, oo ogaada oo haddaadnan aayadaha qur'aanka ku dhaqmin in laydin silci doono. War dad yow saqaro uma dulqaadan kartaan iyo lada oo jirka feenata. War ma xamili kartaan haawiye in hooyo laydinkaga dhigo. War ma xamili kartaan jaxiimo iyo meel aan jimicsanayn jirkiinna in lagu jejabiyo. War Rabbiga jaliilkaa ka baqda oo aayadaha si dhaba ugu dhaqma. War hanuunka qaatayaan haawiye laydin geynine. War lagdabada iska deeyayaan laba naareed idin feenanine. War nasri sow Alla idiin siiyo nabigiisa kudayda sala allahu calayhi wasalam, adduun iyo aakhiraba aad guul gaarteene. Kolka waxaanu soo ogaanay kolkaan xijaabka ka soo hadlaynay in loo baahan yahay inantu jirkeeda oo idil inay qariso. Waxaa markaa yacni ahaa in inantu ay lugaheeda qariso ayaa ka mid ahay waxyaalaha lagama maarmaanka ah. Kolka mawduuca bal ku saabsan ama arrinta ku saabsan sida ay inantu lugaha u dadi laheed ayaanu wax ka tilmaamaynaa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam sida xadiis saxiixu caddaynayo, dadka muslimiinta ayuu la hadlay rijaalan wa nisaa'a. Kolkaas ayuu wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: laa yandur illaahu ilaa man jara izaarahu badaran. Fii bacdi riwaayaatna khuyalaan bay odhanayaan. Allah il naxariisla kuma eego umana gargaaro axadka maradiisa dhulka ku jiida asagoo kibir iyo faajeertan ula jeeda. Macnaha meesha yaallaa waxa weeye sida ay xadiidka riwaayadihiisu caddaynayaan, axadku maradiisa inuu dhulka gaarsiiyaa waa mamnuuc ayuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Kibir hadday kaa tahay cadaab adag baad leedahay. Kibir haddaysan kaa ahayn xumaan ayaad gacanta kula jirtaa oo Alla agtiisa wanaag kuma oolaanayo. Macnaha meesha yaallaa sidaa weeye. Arrinkaas markuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, waxaa istaagtay inanta la yidhaha Umu Salama radia allahu canha. Dumarkii saxaabiyaadka ah khayr Allaha siiye waxay ahaayeen Dumar aad u cajiib badan. Caaisha oo ka sheekaynaysa hablaha reer ansaareed waxay tidhi: nicma annisaa'u nisaa'u alansaar, lam yamnachunna alxayaa'u an yatafaqahna fi ddiin. Dumar ayaa hagaagsan, kuwa reer ansaareed baana u hagaagsan. Sariigtu kama aysan reebin inay diinta fahmaan oo makaanka aysan garanayn nabiga inay waraystaan, meelaha ay dadku ka xishoodaan ba ha noqotee. Yacni sariigtu kama reebin bay tiri. Waxyaalaha sariigta waxaa la yidhaha xishoodka kama usan celin. Si kasta waxay ugu dadaalayeen bay leedahay Caaisha radiallahu canha inay diinta nabiga weydiiyaan oy wax walba waraystaan, ilaa ay weydiiyeen nabiga sida loo mayrto marka la isdahirinayo, ilaa ay nabiga weydiiyeen sala allahu calayh wasalam sida la doonayo in loo dhaqo damka xaydka iyo wixii lamid ah, ilaa ay rasuulka weydiiyeen sala allahu calayh wasalam sida labiska loo xiranayo. Marka inan muslimada ayaa la hadasha nabiga, Umu Salama la yidhaha, waxay ku tiri: yaa rasuula Allah, kayfa tasnacu annisaa'u biduyuulihinna? Sidee bay dumarku ku sancaynayaan maryahooda darifaha ay iska leeyihiin? Duyuulka waxaa la yidhaha daylka hoosee marada laalaada. Sidee bay inantu yeelaysaa? Ilaa waxaa la amray inay dadku ku geystaan marada shanshada bartankeeda ama aanqowga dushiisa. Inanta muslimaddaa maxay sancaynaysaa? Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: yurkiina shibra, taako ayay laalaadinayaan habluhu, taako ayay hoos u dhigin. Meesha ninka uu ku geysanayo oo shanshada bartankeeda ah, taako ayay hoos uga dhigaysaa. Markay sidaa tidhi ou rasuulku sala allahu alay slam jawaabtii uga jawaabay, ayay ku tiri: yaa rasuula Allah, idan yankashifu aqdaamuhunna, waxaa muuqanaya oo faydmaya hablaha lugahooda, bannaanka ayay imaanayaan, ee maxaa la samaynaya yaa rasuula Allah? Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: yurkiina diraacan laa yazidna calayh, dhudhun ayay raaricinayaan, hoosna uga dhigin maayaan, ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dhudhun ayay raaricin, hoosna uga dhigi maayaan. Waxaan doonayaa marka inaan misaalka asaga ah idin tuso oon bal ka bixiyo tacbiirka la samaynayo. Rasuulka sala allahu calayh wasalam macnaha ula jeedaa sida tan weeye. Inanta muslimadda ah saasan ay halka u taagan tahay, wuxuu rasuulku yidhi halkaa shanshada bartankeeda taakaha ka hoos maydo. Ilaa wuxuu ku yidhi yurkiina shibra, taakaha raariciso inanta, taakada halkaa baa laga bilaabaya. Waxay ku tiri: yaa rasuul, idan yankashifu aqdaamuhunna, gomada intaas ayaa la yidhaha, lugta intaas ayaa muuqanaysa inantay iska leedahay. Limaada marka maxaa la qabanaya yaa rasuul Allah? Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu ku jawaabay marka: yurkiina diraaca. Diraaca waxaa la yidhaha dhudhunka, intaana raarciso. Halka uu ninku marada geysanayo oo shanshada bartankeeda baa laga dhudhuminaya, dhudhun ayaa la raacinaya. Marka dhudhun haddii la raaciyo, taakada intaas ka mida ayaa dhulka tegaysa. Dhulka hadday intaasu tagto, inanta lugteedii iyo gomadeedii way qarsoon yihiin. Macnaha meesha yaallaa sidaa weeye. Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu yidhi: dumarku way noo soo dira jireen, marka maxaan samayn jirnay? Waan u dhudhumin jirnay. Halkaa baa laga dhudhuminaya shanshada bartankeeda, waa laba taako. Rasuulka sala allahu calayh wasalam sabara lifaatima sibran baa soo aroortay. Haddii la yidhaha waa u taakiye, waxaa laga wadaa halkaa baa laga taakinaya anqowga ah. Marka halkaa laga taakiyo, taakada sidaa laga dhigo, tira intaa la eg, qadar intaa la eg ayaa dhulka inanta u gaaraya. Marka qadarkaasu dhulka gaaro, inantu kolka ay sujuudayso ama ay rukuucayso lugteedu way danaanaysaa, kolka ay soconaysana lugteedu waa danaanaysaa. Laakiin hadday halka gelisa geysato sarabaadyo soo xirata, xijaab maahan kaas, kallaa wallah, waxba kuma qadeecaynin. Sarabaadka inanta waa loo ogolaya, laakiin waa inay maradu hoos gaaraysaa oy lugta qarinayso maradu, saa marada lugta ku ah. Markaad sarabaad gasato oo laga yaabo awqaadaha qaarkood xagta markaad saa qaadaysa inaysan kaa muuqan, waa fiicanta oo sida loogu talagalay. Laakiin inaan daxayayso halkaa geysataarkana sarabaad baan soo xiranaya mala inan ah oo wixii lagaga digayo madahaya nimanka u ekaanin. Macnaha meesha yaallaa sidaa wey. Sarabaadyada sigisyada weeyaanay dumarku xiranayaana waa la ogolya, laakiin shardigaasaa ka horeysa. Sabara lifaatima shibra sala allahu calayh wasalam, waa u taakiyey waana la dhudhumiyey, labadaba nabiga way ka sugan yihiin. Macnahaatan lugta halkaa laga bilaabayo marada oo lagu sheegayaan, hadba waxay ku xiran tahay waxay inantu lugteeda ku qarin karto ayaa la doonaya, adoon xadgudub samaynayn oon dhulka arratirka halkaa soo jiidayn, gabadhir samaynayn oo reer magaalnimo iyo casri iyo marada saraxa loo gaartaa la yidhi wallahi qurunka lama ogola aan oranayn. Labada qadiyadood baa la imaanayo dharkaaga si wanaagsan xiro. Macnaha meesha yaalla sidaa wey. Rasuulka sala allahu alayh wasalam.
Markuu dumarka dharka sidaa ugu oggolaaday, inan baa la hadashay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxay ku tiri, yaa rasuula Allah, markaa maradeyda hoos u dhigo oo aan masjidka u soconayo, waxaan marayaa bay tidhi dariiqan muntina. Waatay inan odhanaysaa ina lanaa dariiqan fi lmasjidi muntina, dariiq ayaa noo sugan masjidka xaggiisa jira, dariiqaas oo soo qurmaya oo qashin leh, maxaan samaynaya? Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau yidhi, dariiqa asagaa mid ka nadiifsan oo sii oo engegan sooma martaan? Haa. Waxau yidhi sala allahu alay wasalam, fa haadihi bi haadihi, taas ayaa taa nadiifinaysa. Macnaha waxaa loola jeedaa maradaada hadday wax gaaraan, waxa gaarana ay qoyaan iyo waxaa noqdaan ee waddo qalalan aad sii martid, ayadaa kuu nadiifinaysa. Inanta muslimadda ah ee marada dhulka gaarsiin lagu yidhi, haddii arratirka wax ka gaaraan, nijaasa meesha ku taalla haddaysan arkin way isaga dukan kartaa. Laakiin hadday meesha nijaasa ka muuqanayso oo nijaasa rasmi aad uga jeedo inaad ka dhaqda waa loo baahan yahay. Amaa sida kale inanta waa loo saamaxay oo waxaa la doonaya inay dharka ayadu dhulka gaarsiido. Waxyaabaha marada ka gaaraya foodana waa loo saamaxay, waa loo cafiyey, waayo kobaha sidoodoo kale ayaa loogu talagalay. Leanna rasuulka sala allahu alay wasalam waatuu yidhi kobta ha lagu socdo marka salaada la dukanayo, qashin haddii lagu arko dhulka ha laga marmariyo, dhulka ayaa nadiifinaya. Macnaha meesha yaallaa saas oo kale weye. Marka hablaha waxaa laga doonayaa inay aratirkooda si wanaagsan u xirtaan oo dhulka ku laalaabiyaan. Waa inay inantu xijaabkeeda dhulka hoose gaarsiido, lugteeda waa inay qariso. Cagaftu waa waxa cawro weeye, dembi weeye, waa dembi. Ma ahan in yani la muujin karayo lugaha, lugaha in la qariyo ayaa la doonaya. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo sarabaadyada lugaha lagu xiranayo dumarku hadday xirtaan waxaa ku sugan tashbiih ay ragga shabahayaan. Nin iyo naag waa loo ogoliyay sigisyada inay lugaha ku xirtaan, laakiin waxaan la ogolayn inanta sigisyadeedu inay zaani u muuqdaan oo ay lugta ay sigiska keliya xijaab uga dhigto, taasaan loo baahnay. Laakiin si ay ugu kaalmayso marada weyn oo kor uga soo laalaada, oo awqaadaha qaarkood hadday xataa marada daribteeda sare u qaada aan lugteeda u muuqan ama meel ka tillaabsanayso, waa loo ogoliyay inay sidaa u xidhato. Amaa inay xijaab uga dhigto sigis keliya inantu lugta looma baahna, daliilna looma hayo. Marka rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Wax tashbiih ka dhigayo ninka ku gooni yeelaya inuu sigisyada xirto inanta u ogolayna daliil looma hayo. Maxaa yeele rag iyo dumar khufayn baa loo ogoliyay, sharabaadkuna nooc khufaynka soo hosgeli doona ayuu noqonaya. Marka allah ha laga boqo subxaana wa tacaala oo xaqu siduu yaha loo ilaaliyo. Inanta muslimadda ha ogaato waxyaalo badan in ayada loo saamaxay oo ku saabsan arratirka laalaadintiisa. Ninka muslimkaa maradiisa kama hoos mari kara aanqowga, ama ha sarwaal ha sito, ama qamiis ha sito, ama macawis ha sito, inuu hoos u dhiga ma ahan. Tabdiil baa jira maanta, isbeddel baa dhacay. Waxaad arkaysaa rijaashu saraawiishooda dhulkay ku soo xaaqayaan, dumarkana maryuhu waa u xaydan yihiin oo sare ayay u qaadeen. Marka waxaad arkaysaa in isbeddel halkaa ka yimid oo sharciga qoobasay doonta u qaadatay, u turjumatay. War rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala, ayaan diintan maskaxda laga dhiganin. Kitaabka qur-aanka waa in caqligaagu u hoggaansan yahay. Waxa aad samaynaysaana waa inay kitaabka qur-aanka waafaqsan yihiin iyo sunnada nabiga sala allahu aleyh wasalam. Wax kaloo lagaa yeelayaa ma jiraan. Axad walboo muslimo sida ogow, ukhtilmuslima, xijaabkaaga hagaaji, arratirka si wanaagsan u qaado oo jidhkaaga dad oo qare. Marada aad maanta isleedahay way ku cuslaynaysaa oo waa ku dhibaysaa, inaad xidhato danbaa kuugu jirto, cadaabka allaad uga badbaadaysaa. Waxa aad reer magaalnimada mooday caro alla inay ku jirto lagugu ciqaabi doono ogaaw. Dadka aad raalli garaynaysa ood odhanaysa qofabla iga xanaaqi doona haddaan dharkaa xirto, ogow qabriga marka lagu dhigo inaysan waxba kuu qaba doonin oo alla lagu horgeeyo. Waxaad ogaataa inay kaa horrayso maalin ou Allah yidhi: yawma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yawmaidin sha'nun yughniih. Ogow maalintaas inay kaa horraydo, maalintaasoo Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala qofku waxau ka cararin walaalkii, hooyadii, aabbihii, sawjadiisa, hawe, ilmihiisa, wax alla waxuu jeclaabuu ka cararaya. Marka la kala cararo maxaa dhacay? Axad walba sha'ni asaga ku filan baa u sugan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Maalin noocaasa oo aan axad axad wax u qaban kara uusan jirin oo dadku kala firxanayaan ayaa jirta. Waxauna Allah qur-aankiisa ku yidhi: man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illahi waliyan walaa nasiira. Axad kastoo xumaan sameeyo xumaatada waa laga amaalmarinaya.
Wax u gargaaro oo wax u qabto Alla ka sokeeyana ma helayo, uma sugnaa. Haddaba walaal, qaladka aad gashay in laga amaalmarinayo hadday arrintu tahay, waxa ku sugaya hadday yihiin cadaab iyo caro Alle oo dhibaato badan, ma kugu wanaagsana diinta Alle inaad la yacnin ood xaqa garab martid ee kaala diinta Alle ku dhaqan oo jirkaaga si wanaagsan arratirka ugu dad oo Rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala, Rabbigaa ka cabso. Ha odhanin arratirka inaan xirtaa way igu adagtahay. Hadday kugu adkaato, meel kugu adag baa lagu gey doonaa, waa jahanaba. Waxa nafsadaadu ay doonaysa xagga iska dhig ee waxa Rabbi doonaya samay. Waxa mujtamaca iyo dadka aad la noosha almutakhanifiina min arijaal, kuwa naaga naagaha iska dhiga, wax alla waxa naagaha isku shabaha oo raggaan aqalada ka eryaayuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Magaalada Madiina nin baa laga eriyey mukhanas ahaa, waxaa la sii eryayay ilaa qubuurta Baqiic.